Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sahra Maxamed Xuseen Basbaaso ayaa u hambalyeysay bogaadisayna madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyadoo shacabka Somaliland uga mahad celisay sidii ay mar kale xisbigooda Kulmiye talada dalka ugu doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socda. Marwe Sahra Basbaaso oo arrimahaasi ka hadlaysaana waxa ay tidhi:
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka ee ku guuleystay xukuumadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo intii dooratay madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay waynu guuleysanay. Guusha labaad waxaa leeyahay horta Somaliland oo dhan baa wada guuleysatay, mucaarid iyo maxaafidba. Waynu wada guuleysanay sidii wanaagsanayd ee nabadgelyada ahayd aynu u codaynay ee dadku u kala codeeyeen. Dhammaan xisbiyada qaranku way guuleysteen. Waxaan hambalyo u dirayaa labada xisbi qaran ee iyaguna hambaliyeeyey natiijadoodii kuna qancay guushii laga helay. Dee maalinba kubaddu waa bar madow iyo barcad, maalina mid baa helaya, maalina nin baa waayaya. Ee hambaliyeeyeyna aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay saddexdii musharaxba way guuleysteen. Mar haddii waddankeenu guuleystay oo qarannimadii Somaliland intii aan helin iyo inta heshana, waxaan leenahay aan hambalyeyno, aan isgarab taagno madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi, aan la shaqayno hiil iyo hooba aynu isla taagno.
Dhanka kale, la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Axmed Maxamed Shaqalle ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa, isagoo ugu baaqay in sidii talada madaxweyne Silaanyo uga qaybgeliyey dhallinyarada uu xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi uga qaybgeliyo.
Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha shacabku doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabku doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland. Maalmihii doorashada ka horreysay runtii fariin baan dhalinyarta u diray: dhalinyaro, aynu dooranno anana ka mahadnaqno 7dii sane ee waxqabadka xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenke Cabdiraxmaan Saylici. 7dii sane ee xisbiga Kulmiye talada dalka ay waxay u qabteen. Waan ku faraxsanahay fariintaydii runtii inay dhalinyartii gaadhay. Waxaan talo soo jeedinayaa in dhalinyarta Somaliland, iyadoo la eegayo aqoontooda iyo kartidooda, saamiga ugu badan runtii laga siiyo xukuumadda. Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii maanta anoo ku faraxsan inaan la soo shaqeeyey hogaamiye waayo araga runtii aabbaha ee Somaliland, madeelaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku faraxsanay inaan guud ahaan ka nastay maanta wixii ka bilaabma dhammaan arrimihii bulshadan ka shaqayn jiray iyo dhammaan arrimihii siyaasadda iyo dhammaan isku xidhkii dhalinyarta iyo dowladda, dhammaan hawlihii aad ugu ogaan jirteen. In badan baa isweydiin jirteen Shaqale muxuu qabtaa? Shaqale keliya ta volunteer buu ku shaqaynayey. Dhalinyartan wuxuu tusayey in si volunteernimo wax loo qaban karo. Hase haatee 7 sano si volunteernimo horta bulshada nagu soo shaqeeyey. Maanta waxaan goostay inaan guud ahaan ka nasto oo runtii arrimihii shakhsiga ahaa ee 7daa sano dayacmay aan runtii insha Allahu tacaala aan waqti siiyo. Waxaan runtii dhalinyarta cusub ee jecel inay siyaasadda iyo dowladda ka mid noqdaan ugu bishaareynaya, haddii laga maarsan waayo xil baan dowladda ka haya runtii. Halkaasina waa la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Cid kastoo jecel oo dhalinyaro ah anoo shuruud ku xidhayn runtii waan uga tanaasulayaa in xilkaygaana runtii ay qabtaan, anoo ka nasan doono guud ahaan arrimahaas.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.